Maalintan xuskeedu wuxuu ku yimi baahi, baahidaas oo ahayd in caalamku markii ay waxyaabo kala duwan qoloba ay si u sawirtay wixii ay rabeen inay isku afgartaan. Waayo, waxay ku bilaabantay marka qof halkan ka tegayo ee uu tegayo meel kale oo ka fog ama u dhowba, cid baa jirtay la yidhaahdo messenger ama la diri jiro, la odhan jiray: "Waxaa intaad qaaddo waxaad u geysaa hebel si uu u akhriyo." Mararka qaar waxaa la sawiri jiray geed oo kale, geedkaa waxbaa loo yaqaano, laisla yaqaanay. Hangool baa la sawiri jiray, hangoolkaasi macnuhu ka sheekayn jiray. Sawirrada noocaasi tadawur bay soo qaateen, marba marka ka dambaysa way soo kobcayeen oo waxbaa faham bay lahaayeen, ilaa iyo maanta aynu hayno digital language-ka. Marka maalintii u horreysay ee laysu keenay luqadaha ama sawirada kala duwan ee la yidhi aynu luqad ka dhigno, waddamadu sidan maanta may ahayn. Waxaa jiray qaarado, qaarad waliba waxbay isku afgaratay. Maalintanu waxay bilaabantay in la xuso laba la isku yaro hayaado. Waxaa la yidhaahdaa 1965kii ayaa kow ahayd maalintii u horreysay ee la celebrationkan la sameeyey, looguna magac daray maalinta akhriska iyo qoraalka, oo ku timi baahiyaha aynu sheegnay ee ah isfahanka, ama caalam ha isku fahmayo ama jaarkuba ha isku fahmayo. Waxaa laga bilaabay waddanka Iiraan oo markaa ahaa waddamadii xadaaradaha ama boqortooyooyinkii hore Farisiyiinta ama Beershiyiinta la odhan jiray. Markaas waxa ay ku bilaabeen inay luqadooda qoraan. Marka ay qoraanna ay ku dadkii Farisiyiinta la odhan jiray ay ka dhaadhiciyaan inay tahay wax common ah oo ay isku afgaran doonaan. Maalintaa wixii laga bilaabo caalamku waa kusoo dhiiranayey. Hay-adda la dhahda UNESCO ayaa aada uga shaqaysay in maalintan la xuso, iyadoo ku baraarujinaysa caalamka inta wax akhridaana inay sii kordhiso, inta kalena ay dadaal keento sidii ay wax u akhri lahaayeen waxna u qori lahaayeen. Bulsho ahaan, caalam ahaan, innagu halkaynu kaga jirraa bulshada caalamka? Waxaynu kaga jirraa, waxaynu leenahay luqad qoran, alxamdulilah, aada u qurux badan, fahankeedu wanaagsan yahay, bilaabantay isla xilliyadaas oo kale 1960yada bartamahoodii, laakiin innagayna soo gaadhay 1972gii. Waxaan u malaynayaa aniga iyo inta iga yara madax taagani markaa waanu jirray, waanaanu la kowsannay in luqaddaasu ay qoranto. Kadibna waxa lagu faafiyey oo ay ku gaadhay waddankii hore loo odhan jiray Soomaaliya la isugu odhan jiray, oo aynu ka mid ahayn markaa, in la sameeyo olole lagu qaadayo in la baahiyo barashada luqadda Soomaaliga, exactly sidii iminka ay hobollada halkan tusaalaha inaga siinayay, riwaayadda inoogu tusaaleynayay, ay u bilaabeen ba, ta, ja, sidaas oo kale ayaa loo bilaabay. Dabeedna waxay soo gaadhay ilaa iyo heer lagu qoro cilmiga, cilmiyada oo dhan. Waxaa taa ka sii muhiimsanaa, markii cilmiga la turjumayey ee laga soo qaadayey luqad Carabiya ama Ingiriisi ah, waxaa loo baahday erey bixin. Erey bixintii af Soomaaliga waa lagu kala duwanaa, waayo waxaynu ahayn nayshanno kala yaro agsana oo gobollada dhexe, gobollada waqooyi, Bay iyo Bakool, koonfurta, Banaadiriga, qaybo badan bay lahaayeen. Waxaa xusid mudan mas-uuliyiintii xilligaa isku howlay ee ku guulaystay inay sameeyaan hal luqad oo la yidhaahdo waa Soomaali inay ahaayeen dhammaantood mas-uuliyiin ka tirsan gobollada waqooyi ka tirsanaa, maantana la yidhaahdo Somaliland. Taas ayaa la qoray, taasaana maanta af Soomaali ahaan cilmigana lagu bartaa, jaararkeennuna ay sidaa u ogyihiin inaynu nahay cidda leh luqadda Soomaaliga. Waxa aanu wasaaradda waxbarasho ahaan, haddaan intaa ku dhaafo taariikhda ay leedahay maalintan aadka u qiimaa lihi, waxa aan wasaarad ahaan wasaarad waxbarasho ahaan waxa aanu ballan qaadnay, iminkana ballan qaadaynaa, horena u socotay, agaasimaha waaxda waxbarashada dadbanina ay halkan inooga bayaamisay, in cid kasta oo diyaar u ah intii iskuullada wakhti u weyday Intii iskuullada xilligii ay tegi lahaayeen ay yaro dhaaftay, in wasaaradda waxbarashadu diyaar idinla tahay, wasaaradda waxbarashadu ay heegan u tahay inay waxbarto cid kasta oo diyaaro ah. Waxaanaanu ku baraarujinaynaa xilliyada kala duwan, hadday noqoto gelinka hore, hadday noqoto gelinka dambe, qof waliba wakhtigiisa isagoo eegaya, in wasaarad ahaan aanu diyaar u nahay in aanu waxbarashada qoraalka iyo akhriska inaannu ka caawinno mujtamaca reer Somaliland iyo ciddii kale ee maanta martiinoo ah ee waddankeenna deganba. Marka waxaan leenahay hasqariibinina, fadlan soo dhowaada. Waxaa idiin diyaara Sucaad oo badiba fasalladii gelinka dambe idiin haysa, macallimiin aada ugu tababaran inay heer kasta oo bulsho waxbaraan na waannu idiin haynaa. Marka barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, idinku wakhti ha u waayina, kana digtoonaada sidii halkan laynooga sheegay in aad adeegsato cid kale, hadday qoraal noqoto iyo hadday noqoto saadka iyo dahabka, in aad maamulan garan weydo calalaqal waxa aad jeebka ku hayso. Taas waa baahida ugu yar ee ay daweyso. Hooyooyinkana waxaan ugu hambalyaynayaa inay mar walba, sidii la sheegay, aabbayaasha ka horreeyaan. Welcome baanu idin leenahay, soo dhawaana, soo dhowaadaanu idin leenahay, waanaanu ku faraxsannahay inaannu halkaa idinka sii wadno, waxna idin barno. Aad iyo aad ba u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.